Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay bay u sugnaatay mahado idil, na siiyey nimcatul islaam, caafimaadka iyo nimcooyin fara badan oo aan lasoo tirakoobi karin. Ilaahay oo adigaa ku mahadsan, noo siyaadi intaan haysanana sii. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Nimcooyinka Ilaahay haddii aad isku daydaan inaad tirakoobtaan, ma tirakoobi kartaan. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aad igu shukrisaan, waan idiin kordhinayaa nimcooyinka. "Walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Marka nimcooyinka Ilaahay ku siiyey inaad kufriso oo aad mar walba noqoto qof balaaya sheeg ah waa arrin halisteeda leh, waayo cadaabka Ilaahay waa mid daran. Qofka hadduu ku kufriyo oo uu mar walba nimcooyinka Ilaahay xaqiro, waa arrin aad iyo aad halis u ah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisooyin qalbi taabad ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. In qiso la sheego ama dhacdo la sheego, ujeedadeedu waa in lagu cibro qaato. Haddii ay tahay qiso ama dhacdo wanaagsan, sida dikriga iyo xuska Ilaahay, in lagu daydo xuska Ilaahay oo laga faa'iideysto. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan. Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar kasoo jeeda reer danyar ama famil dhaqaalahooda uu iska hooseeyo." Waxay tiri: "Taleefan ayaan haystay, taleefankeygii ayaa si kadis ah hal mar dhulka ugu dhacay. Waxaan ku jira," ayay tiri, "xili waxbarasho oo jaamacad ayaan dhiganayay. Taleefanka muhiim ayuu ii ahaa oo cashiro badan ayaa iigu keedsanaa iiguna jiray. Si kadis ah ayuu taleefankii hal mar u damay, waa uu istaagay, waa uu halaabay. Waan soo qaaday," ayay tiri, "anigoo aada u naxsan. Markii aan arkay inuu shidmaynin, waxaan raadiyey wax aan meel ku geysto oo samaysla iigu raadiyo. Ugu dambeyntii waxay dhaheen taleefankan rajo ma lahan oo lama sameyn karo. Aad iyo aad ayaan u murgay. Haddana qadarta Rabbi in lagu qanco mar walba waa qasab. Kolay wixii kuu qadaran waa kugu dhaceen. Waxaa wanaagsan inaad ku sabarto oo aad ajar raadsato, laakiin haddaada sabrin, Ilaahay qadarkiisa waxba kama bedeli karti. Koley ajarkii unbaad isdhaafisay." Marka gabadhan waxay tiri: "Sidaas ayaan ku noqday taleefan la-aan. Markii aan taleefan la-aan noqday ayaa waxaa yaalay guriga," ayay tiri, "taleefan gabar walaasha ee hadda kahor ka halaabay. Waa uu shaqeynayay, laakiin shaashadiisiyo idil waa jajabneed. Kaas ayaan iska shitay oo aan iska qaatay," ayay tiri, "waayo taleefanka lama haysanin, familkeenana lacag iyo awood toona uma ay lahayn inay mid kalo ama taleefan cusub kale ii gadaan. Sidii ayaan iskaga haystay taleefankii ay lahayd gabadhii walaasheeda ah. Aad ayaan murug u dareemayay, waayo wuxuu ahaa taleefan qofkii arka uu kula yaabayo. Annagana awoodeeda ma ahayn taleefan cusub inaan gadano. Ilaahay ayaan mar walba baryi jiray, istikfaarta ayaan aqrisan jiray, astaqfirullah wa atuubu ileyh ayaan ku celcelin jiray. Waxaana Ilaahay ka baryi jiray inuu ii sahlo oo uu ii sakhiro taleefan. Ma haynin lacag, awood ma lahayn, laakiin Ilaahay ayaan iska baryi jiray, istikfaarteedana waan iska akhrisan jiray. Waxaa dhacday anigoo sidii istikfaarta u wado oo Ilaahay iska baryayo, maalin maalmaha ka mid ah adeerkay oo dibadda jiro inuu isoo waco. Adeerkeen badanaa xitaa namuu xiriirin jirin, nalamuusa soo hadli jirin, laakiin maalintaas waa uu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay in uu hadiyad iigu talagalay, waana iPhone, mobile iPhone inuu iisoo dirayo oo hadiyad ahaan iigu talagalay, qof soo baxayana uu iigu soo dhiibay, sidaas inaan ogaado. Runtii waxay tiri aad ayaan u farxay. Arrinta layaabka leh ayaa waxay tahay adeerkaas xitaa badanaa namuu xiriirin jirin. Waan u qaadan waayey in uu hadiyad iisoo dhiibo, weliba mobile iPhone ah. Mobile iPhone ah awal ma haysanin, Samsung ayaan iska watay, laakiin sabarkii aan sabray iyo baryadii aan Ilaahay baryay iyo istikfaartii aan akhriyey, qof aan baryin, qof aan wax weydiisanin ayuu Alle subxaana watacaala iigu soo dhiibay. Sidaas ayaa mobilka iPhone-ka laiigu keenay. Alxamdulilah, istikfaarta waan arkay nimcada iyo faa'iidada ay leedahay iyo in aysan ahayn wax fudud oo ay noloshaada bedeleyso.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nolosheedii ku bedelay istikfaarta, wuxuuna Alle subxaanahu watacaala yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay istikfaar weydiista, ha idin dambi dhaafee. Faa-iidada ugu horeysa istikfaarta laga helo waa dembi dhaafka. Bal ka waran haddii la dhihi lahaa bini-aadanka dembi walba uu galo lagama dhaafayo? Hadduu dembi kaa dhaco, waa sidii uu kaaga dhacay. Waxay ahaan lahayd arrin culus oo adag, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay awoodiisa iyo naxariistiisa uu aadanaha iyo biniaadamka u naxariisanayo iyo ogaalka uu ogaay in haddii biniaadamka ay dembi mar walba galayaan, haddii aanan laga dhaafin dembigaasna laga yaabo inay cadaab wada galaan, ayuu Ilaahay noogu nimceeyey marka hore inuu dembiyaasha noo dhaafo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yursil samaa calaykum midraara." Markii aan idiin dambi dhaafo istikfaarta, waxaan idinku siinayaa roob. Dadka baadiyaha ku nool ama dadka beeraleyda ah ayaa aada u dareema una og dareemi og qiimaha uu leeyahay roobka. Dad ayay noloshooda maanta iyo beerahooda ay ku tabcadaan roobkaas oo keliya. Marka dadkaas ayaa dareemi kara qiimaha uu roobka leeyahay. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Istikfaarta waxaan idinku siinayaa xoolo iyo awlaad." Gabadhan Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey xoolo. Mobeelka waa xoolo oo lacag ayaa laga soo bixin, marka awlaadna waa lagu helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey nimcooyin aada iyo aad u fara badan. In aad la imaato istikfaar oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay kugu guuleeyo oo Ilaahay kuu dambi dhaafo oo aad janno ku gasho oo adduunyadana baahiyahaaga uu Ilaahay kuu daboolo, runtii waa nimco aada iyo aada u weyn, waana wax fudud uu qofka mar walba iska akhrin karo. Markii aad wadada mareyso oo aad wadada socoto, waxaa laga yaabaa in badan inaad iska aamusan tahay ama aad iska sheekeynayso, aad wax iska dhageysanayso, laakiin waa waqti aad ka faa-iideysan karto. Gabdhaha oo kale markii ay guriga joogaan oo ay hoosha haayaan, intaasoo idil, intaad quriicda dubaysid, intaad qadada dubaysid, intaad cashada karinaysid, intaad guriga hagaajinayso, waa jaanis aada iyo aada weyn aad kaga faa-iideysan karto adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu sugo xaqa, hana noo dembi dhaafo, intii muslimiinna u dembi dhaafo, waalidkiina soo koriyeyna soo barbaariyay intaana la soo ekeysiiyana Ilaahay subxaana watacaala ha u dambi dhaafo, Janaatul Firdows alaclaana Ilaah hanagu kulmiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaa meeshaan soo gaartay, muuqaalka like saar. Walaalaha cusub soo dhawaada, walaalihii horey noola jooga mahadsan yihiin. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno xuska xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.